Soo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadii taxana ahaa, waxaana soo saaray oo gacan ka geystay Hay-adda Cunnada iyo Beeraha ee Qaramada Midoobay oo taageero ka helaysa Hay-adda Horumarinta Caalamiga ee Mareykanka ee USAID. Waxaana isku soo dubariday Xasan Kaahiye, anigoo Axmed Xasan Ibraahimna waan idiila socodsiinaya ay kusoo dhowaada.
Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala
Mawduuca maanta waxa uu ku saabsan yahay ilaalinta beeraha. Tani waa muhiim maxaa yeelay CA waxa ay bixisaa la qaybsiga isbeddelka cimilada iyo sidoo kale xalinta yareynta, iyadoo la hagaajinayo sugnaanta cuntada, islamarkaana loo marayo xoojinta wax soo saarka waara iyo kor u qaadista wax soo saarka ilaha. Mabaadi'da beeraha iyo ilaalinta dhibaatada carrada ee ugu yar. Tani waxa ay ku lug leedahay qalqalgelinta ciidda oo ka yar adeegsiga qalabka beeraha. Daboolidda joogtada ah ee dhulka. Tani waxa ay ku lug leedahay abuuritaanka dalagyada daboolan ama dhul soo saar leh oo yareynaya nabadguurka ciidda, iyada oo la kordhinayo waxtarka isticmaalka biyaha iyo dhismaha bacriminta ciidda. Wareegga dalagga. Tani waxay ku lug leedahay abuuritaanka dalagyo qoys kala duwan oo isla dhul ah, islamarkaana goosgoosa xilli kasta oo qoys kala duwan oo dalaga. Tani waxa ay horseedaa bacriminta ciidda oo fiicnaanta iyo sidoo kale jebinta silsiladaha wareegan ee cayayaanka iyo cudurrada. Aan si qoto dheer ugu dhaadhacno. Tani waxay ku saabsan tahay mowduuc sharaxaya tilmaamaha iyo qodobada barashada. Maxaan ugu hadlaynaa beeraha dhowrista? Waxay awood u leeyihiin maaraynta bacriminta carrada iyo sidoo kale walxaha dabiiciga iyo hagaajinta waxtarka wax soo saarka nafaqada, iyadoo gacan ka geysanaysa soo saarista wax soo saar badan oo bacriminta ka yar. Waxay badbaadinaysaa isticmaalka tamarta ee barashada, waxayna yareynaysaa qiiqa ka baxa gubista haraaga dalagga. Sidaa daraaddeed waxay caawinaysaa kala goynta kaarboonka ciidda. Ka fogaanshaha qodista waxa ay yareynaysaa dhacdooyinka khasaaraha saafiga ee kaarboon laba oxide iyadoo la adeegsanayo neefsashada iyo ogsajiinka. Maadada dabiicigahi waxa ay dhistaa qaabdhismeedka carrada iyadoo loo marayo biyoodka iyo sidoo kale xididada. Dayactirka lakabka wuxuu siiyaa wax substrate u ah noolaha oo carrada degan, kaasoo gacan ka geysanaya hagaajinta iyo sidoo kale dayactirka biyaha iyo nafaqooyinka ciidda. Tani waxay sidoo kale ay gacan ka geysanaysaa kororka saafiga ah ee walxaha dabiiciga ee ciidda ee laga soo qaatay kaarboon laba oxide oo ay ku dhacdo dhirta, kuwaas oo dib u soo ceshadoodu ay kor ku xusan tahay iyo kooseynta dusha sare ay markii dambe isku bedelaan oo ay isku xigxigaan biyoodka ciidda. Wareegyada iyo sidoo kale alaabaha kale ee dalagyada ee ay ku jiraan digirta ayaa awoodda leh inay martigeliyaan bakteriya nitrogen, hagaajinta xididadooda. Tani waxay gacan ka geysanaysaa koritaanka dhirta ugu wanaagsan iyadoo aan loo kordhin qiiqa GHG ee ay sababtay wax soo saarka bacriminta. Daboolka carrada iyo caleemaha iyo jiridda ka soo goday dalagii hore ayaa ilaaliya dusha sare ee ciidda kulaylka, dabeysha iyo roobka. Wuxuu carrada qaboojiyaa uuna yareeyaa uumiga qashinka uumiga ka baxa. Ilaalinta beeraha waxay gacan ka geysanaysaa xasilinta wax soo saarka sanado badan. Ilaalinta beeraha waxa ay yareynaysaa qarashka wax soo saarka ee mashiinada, shidaalka bacriminta iyo sidoo kale shaqada, waxayna suurtagelinaysaa in la diyaariyo ilaa saddex jibaar dhulka badan inta lagu guda jiro muddada la siiyey marka la barbardhigo falashada iyo sidoo kale jarista dhirta oo dhammaystiran. Ilaalinta beeraha waxay gacan ka geysanaysaa yareynta isku ururinta carrada iyo faashashka iyo dib u cusboonaysiinta dhulalka xaalufsan. Cayayaanka isku dhafan iyo maaraynta cudurrada. Waa maxay cayayaan caqliyaqaan iyo sidoo kale maaraynta cudurrada? Isticmaalka kiimikada ee nabdoon waxay ka hortagtaa burburka nidaamka deegaanka, kaas oo dila qaar ka mid ahay noolaha sharciga ku shaqeeya sida shinnida iyo shimbiraha marwada. Qaar ka mid ah tabcashada beeraha sida hal abuurka ayaana dhiirigeliya kobcinta cudurrada iyo cayayaanka. Sideed ugu dhaqmi kartaa beero caqlibeelka cimilada? Isticmaal cayayaanka isku dhafan iyo sidoo kale dhaqamada maaraynta cudurrada ee isku daraya Hababka dhaqanka, bayolojiga, farsamada hiddaha iyo sidoo kale hababka kiimikada. Isticmaal kiimikooyin u roon deegaanka oo aan dilin noolaha saaxiibtinimada leh si looga fogaado dilka shinnida. Buufi galabta inta u dhexaysa 1da ilaa 3da galabnimo marka dheecaanka ubaxyadu hooseeyo oo shinnadu aysan daaqayn. Kala duwanaanshaha iyadoo lagu beero wax ka badan hal nuuc dalagga beeraha waxa ay yareynaysaa isku imaatinka cayayaanka iyo cudurrada. Isticmaalka cayayaanka bayolojiga iyo hababka xakamaynta cudurrada qaabdulin ama ugaarsade sida cadowga dabiicigahi iyo sidoo kale dib u warshadaynta iyo kiimikooyinka dabiiciga ee deegaanka u fiican. Adeegsiga cayayaan dhaqameedka iyo hababka xakamaynta cudurrada iyadoo loo marayo wareegga dalagga iyo gudaha ama daris si loo jebiyo cayayaanka iyo wareegga cudurrada. Beerista noocyada dalagyada ee cayayaanka iyo cudurrada u adkaysta. Beerista iyo baabi'inta farsamo ee cayayaanka iyo cudurrada ku faafa dhirta ama dalagyada. Si aan arrimahan wax badan ugu ogaano, waxaan wax ka weydiinay Abuukar Ibraahim Maxamed oo bartay cilmiga beeraha. Su-aasha ugu horreysay ee aan weydiinay ayaa ah: waa maxay ilaalinta beeraha?
Ilaalinta beeraha waxaa waaye in deer loo oodo, laga ilaaliyo waxyaabaha dhibaayo sida xoolaha iyo wixii kale, qudaarta tuugada iyo waxyaabaha saas oo kale in laga ilaaliyo, deer loo door, deer fiican loo sameeyo waay.
Waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, maxay yihiin mabaadi'da ilaalinta beeraha?
Inaad ilaaliso aad u heshid benefitka mise maxaa la dhahay waxa la yidhahdo dalag fiican usoo goosato mise waxyaaba saas oo kale inaad hagaagsato wa.
Waa tahay. Maaraynta isku dhafka ah ee wax soo saarka cayayaanka ee isku dhafan ma qeyb ka mid ah beeraha caqliga u leh dhanka cimilada miya mase?
Ha.
Marka sidee loo wajihi karaa marka?
In loo sameeyo waxyaaba sprayga oo kale mise waxyaabaha cayayaan dilaha oo kale inaa u isticmaasho. Marka daawooyinka sida superstarka oo kale mise waxyaabaha cayayaan dilaha oo kale inaa u isticmaasho aa ka hagaajisa waa starka, superstarka, waxyaabaha oo kale inaa u isticmaashid waa.
Waa tahay. Kulley dalka Soomaaliya waxaa ku nool dad badan oo beeraley ah. Maxay tahay fariinta aad sida gaarka ugu dirayso dadka beeraha tacbada?
Wallahi nin kasta waxaa laga rabaa inuu beerihiisa tacbado oo borderkan u samaysto oo wax badan soo saarto, waxaa laleeyahay dalag fiican soo saarto, moolki mise waxyaaba tira badan oo inuu soo saarto nin kasta oo maxaa laleeyahay beertiisa u ilaashado.
Taxanahan waxaa soo saaray Ururka Cuntada ee Beeraha ee Qaramada Midoobay ee FAO oo taageero ka helaya Hay-adda Horumarinta Caalamiga ee Mareykanka USAID, Sanduuqa Waxqabadka Degdegahi ee Qaramada Midoobay ee UNICEF, Xafiiska Gargaarka Bini'aadanimada ee Beesha Yurub ECHO, Wakaaladda Iskaashiga Horumarinta Caalamigahi ee dalka Sweden ee SIDA, Hay-adda Sadaqada ee dalka Qatar iyo Iskaashiga dalka Jarmalka. Intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa barnaamijkii aan uga hadlaynay ilaalinta beeraha. Intaaynu barnaamijkan kiis xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.
Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin. Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad.